Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xilan channelka Soomaali Network Classroom. Maanta hadduu Alla idmo, waxaan bilaabi doonaa chapter 7 oo in Python ah. Ilaa inuu 10 chapter gaadha ayaan rajeyn doonaa. Haddii kalena waqti kale helna inaan sii kordhiya isku dayi doonaa. Laakiin horta chapter 7-ka iyo chapter 8 iyo chapter 9 iyo chapter 10 baa inoo hore. Afar chapter, lix chapter waynu kasoo gudubnay. Lixdaa chaptera horena ee mid walbaaba questionskiisii laga soo shaqeeya laisku soo dayey ayaan rajeynaya, mid walbaaba practicalkiisana in laisku soo dayay rajeynayaa. Code walbaabana inuu descriptionka aan dhigaa insha Allah isku dayi doonaa hadduu Alla idmo. Taas waa taa. Casharkan maanta qaadana waa cashar aada iyo aada u muhiima. Inagoo Python joogna, gaar ahaan libraryga hore naqaan loo yaqaano OpenCV, ayaynu maanta rabnaa inaynu barano sidee qofka aynu sawir baynu dhiibaynaa, sawir sidaynu ku garan karaynaa da-diisa oo ah genderkiisa, iyo waxaa jeeda gender oo ah malaba mise dhadig, iyo hadduu Alla idmo iyo agekiisi ayaan rabnaa. Tusaale oo kale waxaan rabnaa maxay? Halkan waxaa noo yaalaa laba folder. Laga imaado chapter 7 Python, marka laga imaado, halkan laba folder baa inoo yaala: folder loo yaqaana pictures iyo folder loo yaqaana dependencies. Labadaba waxay kaliyin waan sharxi doonaa. Folderka loo yaqaana pictureska kan imaado, sawiraan baa inoo yaala. Tusaale imika sawirka ilmaha yaroo kale eeg. Waxaan rabnaa sawirkaasoo kale inuu artificial intelligencega oo maktabadana loo yaqaano open library-ga, OpenCV library-ga ee maanta aynu isticmaali doono, inaynu aqoonsano sawirkaa ilmaha yare marka inoo soo baxaya malaba mise dhadig, daahana intuu jira, ama sawirka inanta halka inoo yaala inaan aqoonsan karin malaba mise dhadig, daahana intuu jira. Eeg, inaga biniaadam haddaana Alla wuxuu na siiyey criteria subxaanahu watacaala, oo marka qof marka sawir saa lagugu dhiibo, lab iyo dhadig garan karaysa, lab iyo dhadig sikan gudihiibaad ku galan, da-diisana waad qiyaas karaysa, waxaad leedahay waa 40 ilaa 50. Marka ina toban kale haddii aynu saa eegno, horta waa inan gender ahaan. Age-ahaana waxaan dhihi karaynaa waa 17 ilaa iyo ma 17 aan dhihin, 15 ilaa iyo 20. Marka criteriaas oo kale aan markiiba wax ku garana ayaan rabnaa inaan maanta barnaamijkaas kala sameyn, oo inta wejigeeda rectangle noo geliya la idhaha, genderkeeduna waa nooca, daahana intaasuu jira. Markaa si aan arrinkaa u sameyno, waxaa libraryga loo yaqaano, folderka loo yaqaano dependencyga ee waxaa noogu jira ilaa dhowr barnaamij. Waxaan jeedaa toddobadaa ama lixdaa hore ee halkaa inoo yaala. Lixdaas waxa weeyaan waa iyagu waa algorithmyadii wax lagu aqoonsanayey. Barnaamijkaasina waa barnaamijkii midhow aanu yeedhan doono. Marka waan soo import garaysan doonaa kaas oo anaa xayeysiimiyey, waan soo import garaysan. Marka labadaa folder ba insha Allah descriptionka ayaan idiin dhigi doonaa, ka sawiraanta ee ka dependencyga. Marka ugu hore horta Visual Studio Codeka ayaynu imanaa. Sida barnaamijkeena waa barnaamij aad markaa u fiican. Ugu hore Visual Studio Codeka inoo soo furo. Waxaan leenahay new window baan leenahay. Okay, wuu inoo soo kacaya. Intaa chapter 6 iyo chapter 6 waana dhameyna. Chapter 7 halkaan aan ka dhigano, chapter 7 weeyaan. Okay, chapter 7 kaasaan Visual Studio Codeka soo furan doona. Yar baan sugi doona inta Visual Studio Codeka inoo soo kacayo. Visual markale aan ku celin doona Visual Studio Code oo open ah. Okay, yar baynu sugaynaa inta Visual Studio Codeka inoo soo kacayo, waayo ilaa maanta horan buu shidnaa. Taasaa keenaysa hadduu Alla idmo inuu yar la habsaamo. Okay, kan imika inoo soo kiciyey. Okay, ka laba Visual Studio Code baa isku soo dul kacay. Mid aan iska si aanu inoogu badan hore Visual Studio Code mid baynu iska xidhi doonaa. Okay, leenahay close baan leenahay, waan iska soo xidhaynaa. Hadduu dynamka saa usoo kicino, dynamka saa usoo kicino, dynamka saa usoo kicino, dynamka saa usoo kicino, waxaan ku dhufa jiray halkii la odhan jiray folder. Intaana Visual Studio Codekeena file intaana ku dhufan, waxaan rabaa intaan dib yaro noqdo halkan. Dee labadan folder aan isticmaal rabnaba waa in halkii la geeya, waa in folderkeeni aan wax ku shaqaynaya la geeya. Marka labada folder bay sidoo noogu soo qaad, right click dheh, inoo soo cut gare. Deetana folderkeenii desktop kooli jiran shaqada ku qabaysan jirnay ayaan gudihiisa dhiganaynaa. Sax.
Markaa Visual Studio Codeka inoo kaalay, file inoogu dhufo, open folder ku dhufo. Markaad open folder ku dhufatay, desktopka kaalay, gaaraan chapter 7 ka kaalay, deetana select folder dheh. Marka imika chapter 7 markaan soo doono, waxaa inoo yaala laba folder. Folder loo yaqaana dependency oo ay ku jiraan lix algorithm iyo hal barnaamijka somali.py ah iyo dhowrkaas sawir ay ku jira folderka loo yaqaano pictures. Haddaba waa folderyagu see noo yihiin ayaynu new filekeeni samaysana cashirkeeni. Marka waa cashirkeeni koowaad, lesson 1.py weeyaan. Okay, waxaanu horta ugu horeyn u baahan nahay in aynu librarygeeni loo yaqaano OpenCV-ga horta computerka ku jira oo OpenCV-ga see loola ina horena noogu install garaysnayd baan rajeynaya. Deetana madooba daaqada madooba liiman jiray oo loo yaqaana CMD. Deetana waxaa la qori jiray pip install open, waxaa la qori jiray cv python ayaa la qori jiray. Saas ayaa noogu soo install garoomi jirtay maktabada loo. Taas waa taa maktabadaas. Markay noo install garaysan tahay, ugu hore waxaan u yeedhan doonaa libraryga loo yaqaano somali.py. Haddaan doono folderkeena dependencyga, folderkeena maxaa loo yaqaana dependencyga, waxaan rabaa inaan folderkaba ka saaro oo inta lixda barnaamij aan soo kadgarayo. Waa ujeeda wey, maadaama file ka mida faylashan aan ma dhow inaan folderkaba oo aan ka saaro oo aan okay u fiirsa saan yeelayo. Marka folderka waan ka saaraya iyaga, marka inagu paste garay, marka kan inaga dhili garay. Waxaan rabaa maadaama ma dhow aan u yeedhan doono module garaysan doono moduleka loo yaqaano Soomaali, folderkoodii baan ka saara oo waxa folder inoogu jiran waa pictures, inta kale folder inooguma jiraan. Ugu hore waxaan soo import garaysan doonaa barnaamijka loo yaqaano Soomaali, ila moduleka cashirkeena hore ku baranay. Sida darteed waxaan leenahay inoo soo import garee yaqaana keena loo yaqaano Soomaali ayaan soo import garaysana, ayaana soo import garay oo ah moduleka ka inoogu yeedha aas inagoo ugu yeedhina mar walba ereyga loo yaqaana so oo Soomaaliya usoo gaabin. Hadda doona sidiisaan ugu yeedhi karayna, laakiin maadaama Soomaali aada u dheeriya, so keliya baan ugu yeedhna. Okay, filekeena loo yaqaano Soomaali haddii ay madha gudihiisa gashay, waxa ku jira intaasoo function oo kala duwan. Sidaa darteed waxaan u yeedhan doonaa modulkeena loo yaqaano so oo Soomaali taagan. Waxaan ka rabaa function loo yaqaano, maxaa function loo yaqaano? Intaasoo function oo dhan baa ku jira. Waxaan rabaa functionka loo yaqaano detect face. Functionka loo yaqaano detect face waa functionka ka mas-uulka inuu soo aqoonsado sawirkeena. Sawir baynu dhiibi doonaa, sawirkeena wuxuu aqoonsan doonaa genderkiisa iyo agekiisa. Markaa laba qoos inoo fur. Sawirkaan rabnaa soo aqoonsadaa wuxuu ku dhex jiraa folderka loo yaqaana pictureska. Tusaale, sawirka loo yaqaana kid one ayaan rabnaa inaan aqoonsaa. Marka halkuu ku dhex jira? Wuxuu ku dhex jiraa waan leenahay pictureska gaar ahaan. Markaa back slash, magaciisana waxaa loo yaqaanaa kid1.jpg baa loo yaqaana oo adiga arkay waa kid1.jpg. Sawirkeenaasaa lasoo saari doona iyadoo la sheegi doono agekiisa iyo wax walo khuseeya. Balaan eegno. Right click markaan dhaana yar baynu sugi doonaa. Waa pictures. Okay, sawirkeeni ilmaha baa lasoo saaray. Waxaa la yidhi waa male, horta waa lab, dahaana waa mise 4 ilaa 6 buu jira. Marka barnaamijkeena meel markiiba aqoonsan maya waa aqoonsaday. Bal ilmaha yar aanu bedelo oo sawir ka mid a sawiraanta kale aynu soo qaadano. Kid one maha, waxaan rabnaa girl one sawirka loo yaqaan. Markaa kaas baynu bedeli doonaa girl one. Bal inataan eegna iyadana da-deeda hadduu laydmo. Maca sidoo kale isla description kana ama terminalka waan lagu soo qori doonaa genderkeeda. Inantii dee wiilkii lagu daba waa male, 4 ilaa 6 jira. Imanka inanta soo baxda sawirkan loo soo saaray, waxaa la yidhi daa waxay jirtaa 22 ilaa 25, wejgeeduna waa loo aqoons, waana female. Isla qoraalka halkaa ahna isla terminalka waa lagu soo qoray waa genderkeedu waa female, dahaana waa 22 ilaa 25 jir weeyaan. Okay, sawir kale aan soo qaadana, tusaale sawirka loo yaqaana man1.jpg. Dhammaan sawiraantaas oo dhan iyo faylashan descriptionka idin dhigi doonaa. Waxa loo yaqaana man1.jpg. Abinaan eegna ninkaana aqoonsigiisa. Okay, terminalkana waynu ka warsugaynaa in lagu soo qoro isla sawirka dushiisana. Sawirka waxaa la yidhi horta gabadhaasi waa female, dahaana 22 ilaa 25 buu jiraa. Suurtagal maa gabadha waa aad u weyntay, laakiin horaan kugu sheegay artificial intelligence si weyn u dadaalo haddana ma gaadhayo dakaaga iyo maskaxda Alle subxana wataala geliye jirka. Bal aan eegno sawir kale, sawirka loo yaqaana girl two halka inoo yaalaan eegnaydan girl two. Markaa kaas waynu bedeli doonaa.
Girl two. Okay, inoo run garee. Ee waxaa leenta waa female horta, dee ahaana waxaa jirta 4 ilaa iyo 6 jir. Waa inay isla qoraalka laftigiisana descriptionka waad ka eegi karaysaa dee, isla qoraalka laftigiisana descriptionka waa lagugu soo qoray. Wataa inantii ugu dambeysay ee halkan ku arkinay, waa female, waana 4 ilaa 6 jir. Wataa female, 4 ilaa 6 jir. Haddaba sawiraanta imika waa inaga wada eegnay, isagoo oo sidaa ah ma save garayn kara? Imika inanta yaroo kale ma save garayn karayna? Tusaale kale waxaan rabnaa in la save gareeyo, gaaraan folder yaala. Intaan imaano desktopka ayaanu samaysan doonaa folder. Meesha doontida folderka ku samaysan kara, laakiin imika descriptionka inoo dhig. Magaciisa waxaan bixinaynaa folderka outputs bay noogu bixi. Waxaa loo yaqaanaa outputs baa loo yaqaana, oo waa ka imika inoogu aynu ku samaysanay weeyaan. Laga yaabaa aad kaaga fogi, laakiin waa folderka halkaa imika dhigay weeyaan. Okay, hadday sidaa tahay, imanka folderkeena hadduu aan laydmo, waxaan rabnaa sawirkaa marka la detect gareeyo ee sawirkii la aqoonsado ee da-diisa iyo genderkiisa in loo save gareeyo. Sidaa darteed waxaan mar kale ayaan ku noqon doonaa functionkeenii, waxaan jeedaa library ama modulekeeni loo yaqaano. So deedna waxaan u yeedhan doonaa function loo yaqaano detect save face, oo functionkaa hore iyo kan maxay ku kala duwan? Kii hore sawirku minoo aqoonsanayay da-diisa iyo genderkiisa, noomu save gareyni, laakiin kan loo yaqaano detect save face, labadan folderba hanta, labadan fileba ama labadan functionba waxay ku dhex jiraan somali.py halkaa inoo yaala. Insha Allah descriptionka waan ku dhigi doono dhammaanteed, waxaana wada socdaa. Marka isaga functionkani laba shaqo ayuu, laba shay ama laba parameter buu qaadanaya. Parameterka waxa weeye sawirkee la raba in loo save garayo marka sawirkiisa loo aqoonsado. Waxaa leenahay waa sawirkan dee, sawirkaa laftigiisa ayaa rabnaa loo aqoonsado. Marka right click inoo dheh, isaga laftigiisa inoo soo koobiyey, kaama dhow rabnaa la aqoonsado weeyaan. Okay, oo sawirkiisa inta daadiisa loo sheego ma dhowna la aqoon. Okay, hakee lagu save garay waa la isweydiiyo. Waxaan leenahay isla folderkeena imika noo yaalay descriptionka loo yaqaana output ayaan rabnaa gudihiisa in loogu save karo, oo halkaasoo kale file kala dhigo sawirka isagoo wejigiisii inta rectangle la geliyo la aqoonsay genderkiisa iyo agekiisa. Marka halkaa right click markaad ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doona pathka leeyahay folderka. Deetana right click noo dheh, inoo soo koobiyey, dabeedna inaga soo xir. Kusoo noqo folderkeenii cashirkeeni waan jeedaa. Deetana double quote furo, deetana ku paste garay pathkii aynu soo qaadanay. Okay, halkaa horta waxaad tidhahdaa hakad dheh, deetana dee doonto dib yaro degba saan wixii iskula aragna dee. Deetana halkaa inoogu paste garayba, halkaa maaragtay paste ayaynu leenahay. Okay, halkaa maaragtay ku paste marka ayaan. Okay, waxaan rabnaa yaraan ku noqdo folderkeena. Markaan soo folderkeena desktopka yaalay ee magiisa waxaa loo yaqaana, halkan baan ka tagnaba dee. Magiisa muxuu ahaa? Output waa soo yar pathkiisaan soo qaato, pathkiisaan soo kobiyeysan. Right click, right click, copy. Markaad inoo soo kobiyeysa, halkeena kusoo noqo. Halka haddaan ku paste garayna hadduu alla idmo. Adi arka, pathkaasna waa pathka ma dhow loogu save garan doono sawirkeena la aqoonsaday. Sawirkiisa waxaa magac ma loo bixinaya? Haa, magaciisa markaa back slash magaciisa waxaanu bixinaa, waana magac daray, waxaanu bixinaa girl1.jpg, ilaa sawirkan loo save gareynayaa girl1.g, waana magac daray, magac doon, laakiin sawirkaagu yeelan karaya. Haddaba waxaan ka hortegaynaa waxa loo yaqaano unicode, waxa loo yaqaano. Sidaa darteed sawirka hore R baan ka horreysiinaynaa. Eeg, u fiirso, kaasoo maxay? Waa sawirkii ma dhow sawirkiisa loo aqoonsanayay. Kan lafdigiisana oo pathka ma dhow targetka ma dhow waxa loogu save garaynaya, isaga laftigiisana R ka horreysiiyey bes. Iminka deetna waan run garayn doonaa. Markaan run garay horta sawirkeena waa la aqoonsan doonaa wejigiisa, deetna waa loo save garayn doonaa. Balan eeg hadda iminka right click aan dhahaa. Okay, haddaan run garaynay, bal iminka aynu tagno hadduu alla idmo folderkeenii loo yaqaanay ee desktopka inoo yaalay me oo ah outputka. Bal inaan kasoo helnaan eeginaa sawirkii. Weli sawirkii lama keenin oo weli aqoonsigii baa lagu wadaa. Okay, ciladan hayse waxaa lagu yidhi "One position argument but we were given" buu nagu leeyahay. Oo maxaa weeya? Muxuu nagu haysta? Wuxuu ku leeyahay pictures oo kaas waa filekeeni. So ha sababta ii sheegaya waxay functionkan maaha kii safeka hadde. Functionkani aanu yeerana functionkani loo yaqaana detect save face, functionkaasaanu yeerana oo ah kii sawirkeeni tunoo aqoonsan dhown inoo save gari. Waayo sawirkani ama functionkaasi laba argument buu qaata. Argumentiga hore uu sheegaya sawirkii la aqoonsanayay, Iyo argument kale oo sheegaya dhankii la dhigayay. Dadna dib aan run garayo, aan eegna. Dabeedna bes markii eeg horta sawirkeeda wataa kan lagu soo bandhigay. Waxaa yidhi inan weeyaan, da-deedu waa 22 ilaa 25 weeyaan. Isla sawirka oo saimakaana folderkeenii desktopka yaalana loogu save garay. Bal aana qabano me outputkii waa kaa. Markaanu tagna waxaanu ka helnay sawirkeenii inantii oo la dhigay oo hadduu laydmo la aqoonsay wejigeedii iyo agekeediiba waa ka. Markaa laba shaqay miyaana isku qaba? Bal sawir kalena aan sayn isla folderka aynu ka helno. Marka kusoo noqo Visual Studio Codekeeni. Waxaan oo dhanna sanay naga dheh. Mar kale ayaynu yeelan doonaa functionkeeni loo yaqaano, ama isla halkaas baynu bedeli doonaa. Soo girl one mahan, waxaan rabnaa wiilkii yaraa oo ahaa loo yaqaanay kid one aynu yeerno, oo ah sawirkii halkaa ilmaha yara yaalay, kid one meesha ku dhex jira. Isla isagana ha lagu save gareeyaan leenahay kid one. Isla folder baan rabnaa in lagu wada guro. Okay, deetna imika inoo run garee. Ugu horta waa loo soo saaraa sawirkii ilmaha yar oo la aqoonsaday oo ka waxaa ilmaha yar waa 4 ilaa 6 jir. Isla sidoo saasanaana isla folderkeeni waa loogu save garey loo yaqaanay desktopkeeni ooli jiray. Aan qaban folder desktopka ooli jiray loo yaqaana output. Haddaynu gudihiisa galno, oo ka kid one JPG. Marka insha Allah waxaan oo socda insha Allah descriptionka idin dhigi doonaa. Markaan descriptionka idin dhigo, laba shay baa descriptionka ka heli doontaa oo sheegaya folderka loo yaqaano dependencyga iyo folderka la sheegaya laakiin pictures. Laakiin waxaan ku talinayaa folderka loo yaqaano dependencyga isaga waa in laga furo, folderka laga soo saaro. Oo marka folderka laga soo saaro, waa kuwa imanka dhammaan faylashii dhanaa ee waxaasoo waa faylashii. Hadduu alaydo maxay intaas yaraan dhaho. Iminka inta aan right click saaray waa waxay ku jiraan faylasha lagu yaqaano. Kanaan ka saaro folderkeena dependency ku jira. Marka waad kasoo saari doontaa waxa ay la path noqonayaan ama isku meel oolayaan casharka markaad ismeel soo hadlaysa 1.py isla fan. Laakiin kaa pictureskaadu oo folderkooda iskaga jirayaan oo kuwa dhammaan sawiraantaas oo dhan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad dhammaan tusaalayaasha o dhan ku wada qaadan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.